Magaalada Gaalkacyo waxaa laga wadaa dhismaha iyo dayactirka laamiga bartamaha iyo dhismaha qaybo kale oo ka mid ah jidadka magaalada, kuwaasoo lagu wado isku tashi ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo dadweynaha magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta dowladda Puntland uga warramay aragtidooda ku aadan horumarka ka socda magaalada Gaalkacyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu nahay gaadiidleyda gobolka Mudug. Waxaanu ka hadlaynaa maantay waddooyinku siday ahaan jireen. Dhabarkii baa nagu kala jabay, waa ku baaba'nay. Waxa weeyaan maantay laamigu weynaa isku u egyahay. Dee waa shaahid, ummaddu waa wada markhaati. Middeeda kale, waddadan waxa weeyaan waa waddadii magaalada dhex bartankeeda ahayd oo isbitaallada iyo meel walbaba iyo xaafadda Garsoor aadi jidhay. Markii roobku do'o beli bay ahaan jidhay. Waxay ahaan jidhay meesha keliya oo magaalada u qurun badan. Maantana waa tan. Waxaan rajaynaynaa in laami la saaro. Waxa weeyaan si fiican baa wax looga qabtay. Waa soo dhoweynaynaa guddiga horumarinta gobolka Mudug iyo dhammaan maamulka degmada. Waxaanu u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay iyo intii qabatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Agmadhige, ku nool magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Horumarka iyo waddooyinka ka socda magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo dhismaa ka socda, shaxayn baa ka socota, horumarin baa ka socota. Marka tusaale aan ini siiyo, meeshaas Cumar Samatar iyo Kuweyd u dhexaysa, hal sano iyo bar waxaan u bixiyey cadaabatuldunya. Haddana waxaan u bixiyey markaan raaxadeeda arkay jannatuldunya. Sidaa darteed waa horumar. Dadweynuhu lacagtii $2 ay bixiyeen waa ku mahadsan yihiin, maamulkuna inta uu ku daray waa ku mahadsan yihiin, guddiga hawshaa wadana hawsha ay wadaan waa ku mahadsan yihiin. Waxaanuna leenahay dhammaantiin Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo ay ka socoto horumar ballaaran oo aad u baaxad weyn. Saad aragtay hadda waddada Shifo iyo isbitaalka dhinaceeda madha barxadda ahayd baan taagannahay. Horumar ballaaran baa ka socda. Waxaan bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyood, dowladda hoose, guddiga horumarinta, qolada Shifo oo laftigeeda waddadan qayb ka qaadatay. Waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo: reer Gaalkacyood xaafadahooda afar xaafadood weeye. Xaafadana 80% halka dollar waa bixiyaan, qaybana 20% bay bixiyaan, qaybna ma bixiyaan. Waddooyinka lacagaha laga aruuriyo xaafadaha kalena in xaafadahaas lagu dhiso bay rabaan. Marka isma keenayso. Waxaa la rabaa in si guud lacagta dhaqaalaha horumarinta magaalada Gaalkacyo oo halka dollara si guud ay dadku u wada bixiyaan. Waxaa weeye laamiyadu waa badanayaan, magaalada biyaha waa laga saarayaa haddii halka dollar ah wala bixisaan. Intaas waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Gaalkacyood.
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horumarinta magaalada ka socota degmada Gaalkacyo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidii dadka iga horreeyey ba ay sheegeen, waxa kan yidhahdo degmada waxaa ka socota horumarin ayaa ka socota. Horumarintaas waxa kan la yidhaahdo waxay qeyb weyn ka tahay magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda. Laamiga hadda aad arkaysaan, laamigan weyn, waddadan weyn oo halbowlaha hadda isbitaalka weyn hormadha. Waxa kan yidhahdo biyaha sanad ka hor fariisan jiray, maantana saas oo egtay green ayaa laga dhigay. Tan hadda kaloo aan taagan ayada ka leexato oo isbitaalka Shifa hormadha, ayadana waa taa maanta taa waa ku socotaa shaqadii, waa ku socotaa. Marka waxaan waxa kan yidhaahdo ku bogaadinayaa maamulka inay hawsha ay wadaan ay kor u qaadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Maasha Allah, magacaygu waa Cumar. Magaaladuna horumar fiican oo ballaaran baa ka socda oo dhan walba ah. Maasha Allah, dee waa bogaadinayaa. Waxa weeyaan waxqabad fiican baa socda, waana ku diirsanay dhammaanteen.
Magaalada Gaalkacyo sidii hore iyo hadda iyo hore way kala duwan tahay, ma garatay? Hadday qurux badan tahay, shaqada way socotaa. Wadooyinka burbursan gaariyaashii waanay dhammaadeen. Hadda maasha Allah, inta markaa ka baxday Xirdayax ilaa iyo Dhagcad waa soconaysaan ku leeyahay. Waa laami nadiif, jajab dhan ma jiro micnaha. Maasha Allah, madaxweyne guul aan ku leenahay, guul shaqada wada. Degmadana waxaan leenahay waa dadaashaan, shaqadiina sii wata.
Aniga waxaa lay dhahaa Khadra Maxamed Xasan. Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Waa bogaadinayaa dee horumarka gobolka Mudug. Aad baan usoo dhaweynayaa dee waddanka biyaha noo fariisan jiray, dhiiqaan isaga dhex jiri jiray, haddana dee wada laamigaasaa nahay. Bilicda magaalada aad bay u qurux badanta. Aad baan u dhow, waxaan u ammaanayaa micnaha barasaafka iyo maamulka gobolka Mudug oo dhan. Shacabka waxaan ku boorinayaa inay micnaha garab istaagaan maamulkooda oo soo dhoweeyaan oo bilicdooda ka shaqeeyaan.
Oo micnaha u hoggaansamaan maamulka gobolka Mudug. Garow waanba la tartamaynaaba insha Allah. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa dee sida Garow oo kale, magaalo madaxdeenna, caasimadeenna Garowe oo kale inay inoo noqoto. Aad baana u soo dhaweynayaa.
Waxaan ka hadlayaa maantay waddooyinka iyo waxqabadka degmada. Waxqabadka degmada haddaan ku hormaro, guddoomiyaha cusub oo hadda degmada wuxuu joogaa muddo yara oo kooban. Muddada yartahayd oo kooban oo uu joogay 5 sano intii guddoomiye uu qaban lahaa buu wuxuu qabtay wax 2 bilood ka yar. Waa ku mahadinanaa. Hadday ka soo hadho bulshada deegaanka deggan ama Gaalkacyo deggan way garanaysaa baahiyihii meeshaan ka jiray iyo foolxumadii ka jidhay iyo biyihii ka jiray iyo burburkii ka jiray way garanaysaa. Wuxuu asagu ku baramoosay oo weligiisba uu guddoomiye ku ahaanayaa yaa wixii ay qaban waayeen 4 guddoomiye oo soo maray degmada ah, wixii ay qaban waayeen buu 2 bilood ku soo afjaray. Waddooyinka Gaalkacyo ilamaa markii la yidhaha Garsoor la aado, ilamaa la aado Buuladoore la aado, ilamaa la aado Xero Dayax, meel allaala meeshii bulshadu ay saacag u dhigtay iyo annagoo weliba gaadiidlaya waxay noqotay bariish yaa dalalka Carabta oo kale, sida hadda Khadar iyo kale dad jooga inaan nahay yaa bay la mid tahay. Marka waa ku mahadinanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadda iska leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Anigu waa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaan ku faraxsanahay oo bogaadinayaa shaqada quruxda badan ee magaalada Gaalkacyo ka socoto oo ay hogaaminayaan guddiga horumarinta uu oday u yahay Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise iyo duqa magaalada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq iyo golaha deegaanka magaalada iyo shacabka reer Gaalkacyo oo isku tashi ku dhisanaya laamigooda. Arrintaas waxaa leeyahay waa arrin aad u qurux badan. Bulshada reer Gaalkacyo waxaa leeyahay shaqada quruxda badan socoto aa qaybta ka tihiin sii laba jibaara. Bulshada Gaalkacyo waxaa leeyahay cid maaragtay ma jiro dunidani wax dhisato ilaa iyo tacabkeeda ama dhaqaalaheeda ay ku bixiso. Reer Gaalkacyo waxaa la saaray $1 oo korontaa iyo $1 oo biyaa. Lacagta bixiyaa idin leeyahay. Lacagta aad bixin jirteen meesha ay ku baxayso waa aragteen. Laamiyo qurux badan baa lagu dhisayaa. Insha Allah waxaa soo socdo qorshayaal kaloo waaweyn in geetimaro magaalada lagu beero, in leerar magaalada lagu beero, geedyahuudka magaalada laga jaro, qashinka magaalada si fiican looga xaaqo. Dee dowladdeen aan garab istaagno, dhalinyarada waxaan leeyahay iyo kulli ganacsatada iyo hooyooyinka magaalada aan qurxisano.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.